Dadka halkan joogto ee caawa soo baxay inay halkan yimaadaan, aad baa u salaaman tihiin. Waxaan doonay marka inaan ku xigsiiyo salaan aan u diro madaxweynihii Somaliland iyo Amina Waris oo aan si gaara u salaamayo. Waxaan kale ku xigsiinayaa salaan dadkii Somaliland ee meel walba joogay adduunka. Salaan weyn baan idiin soo diray gidigin. Waa siduu u sheegay Jaamac, waxaan idinku yeedhi maanta halkan inaan idin siiyo update. Mataqaana marmar dadku inta wax qabtaa baa dabeedna mar dambe meel dabadooda martaba la waayo, la arki waayo waxay qabteen. Marka waxaan doonaya inaan si fiican idinka sheekay halka xaalku marayo, waxaa soo socdo iyo halka imika joogno. Marka sanadkii markuu dhamaanaya 2015, alxamdulilah, Tower Hamlets si fiican bay noogu dhacday. Waa ogay bishii hore waa helnay ictiraafkeenii Tower Hamlets Council, waa ka helnay. Si fiican bay noo maraysaa, meel wax bay noo maraysaa. Marka waxaan doonay markaan idin sheego waxa maraya. Waa siduu sheegay Jaamacad, waa tii markii aan ku dhawaaqnay inaan Burco iyo Tower Hamlets la isku xidhayo oo twinning ku sameynayo. Marka imika already waxaan anigu diray Farxaan inaan ku jiray committeegayga iyo groupgayga. Farxaan Burcuu tagay, waxaan u diray fact finding inuu tago oo iga soo waramo aniga iyo groupka Burco xaalkeeda wuxuu la kulmay. Si fiican baa loo soo dhaweeyey mayorgii Burco iyo xildhibaanadii Burcee joogay. Waxaa lasoo tusay cusbitaalkii Burco, waxaa la geeyey jaamacadihii, waxaa la tusay meelaha badan ee ay u baahan tahay Burco runtii inaa la caawiyo. Wuu noo soo diray updatekii, insha Allah markuu yimaado si fiican buu noo brief garaynaya. Aniguna halkan waxaan sameeyey dhinaca jaamacadda Queen Mary University ee Tower Hamlets ku taala baan la xiriir yeeshay oo aan runtii jecelahay inaan Queen Mary iyo University Burco isku xidho. Waxaa kale aan sameeyey marka council, waxaan anigu ahay the lead for health scrutiny. Marka dhinacan GP badan iyo hosbitaalka Royal London ee halkan ku yaala Tower Hamlets baan la xiriir yeeshay si aan u eegno dhinaca caafimaadka, saan Royal London, Barts Royal London iyo Burco Hospital iskugu xidhi karayno. Ay kaas waa equipment iyo training iyo waxyaala caynkaas oo kale ah, taana waan sameeyey. Marka also councilladii berigii sida sharafta leh noo siiya codkooda, iyaguna waan la xiriiray si insha Allah bal training iyo waxyaala caynkaas oo kale oo local governance trainingkaas ay maxay ahayd councilorska jooga, iyaguna xildhibaanada Somaliland ee Burco say usii karaan training. Marka so far dhinacii Burco wax badan baanu imika qabsanay ama ka dhaqaajinay. Horena horumar oo kalena insha Allah waanu isku dayi doonaa intaa inaanu sii badino. So marka aad baanu insha Allah doonanaa inaanu twinningkan Burco iyo Tower Hamlets laga dhigo wax weyn oo aan iska noqon meel magaceeduna meelo badan baa laisku xidhiidha, haddana waxba laga qaban. Runtii intaan anigu council ku jiro waxaan kasoo saari karay councilka dhinaca Tower Hamlets waan jecelahay inaan maxay ahaydeen u qabto Burco. Dadka Tower Hamlets degan ee inta badan halkan joogay Burcona waxaa igu kordhin karaysaan talaa ama ay idinku og tihiin ay Burco u baahan tahay ama is leedihiin ama imala dhinaca may aragay wax kala jiro, ila socodsiiyo, ila shaqeeya insha Allah. Waxaana waan doonaya Burco iyo dhinaca sportskana waan idinka oloway inaan dhinaca sportskana aad u eegayo, markay noqoto trainingka, equipmentkooda, markay noqoto maxay ahayd waxyaalo badan oo dhinaca sportska u baahan yihiin. Marka insha Allah waan ila socodsiin doonaa mo aan qabanayo. Waxaa markaa kusoo noqday dhinacii ictiraafka. Sidaan sheegayay, Soomaaliya ictiraafkeedi Tower Hamlets waa tii ayna ogolaatay, si fiican oo sharaf leh, qurux badan ay noogu dhacday. Marka intiina maan ku joogsan, waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan oo kala qabto. Marka waxyaalo badan oo kale baan soo wadnaa aan ka shaqaynayay oo runtii aan anigu isleeyahay haddaa si fiican layla shaqeeyo, si fiican aanu sheekada u wadno, inay noqon karayso Tower Hamlets hakii ictiraafkii asalkaa la doonay kasoo bixi karto. Waxaan sameeyey aan isku xidhay dowladdii dadkan European Unionkii halkan UK-ga xaafadaha joogo imika diyaara oo insha Allah waqti badan ugu qaadan karaynin, laakiin local governmentka inkastay fiicanta waana ka gudbinaa oo imika reality marka lagu hadlo waa inaa dowladaha kala eegnaa, wadamada kale, oo hadday galbeedku iyo westkuna doonaynin waa ina wadamo kale la eegaa. Markaasaan u sheegay, marka halkan si fiican u faahfaahin kari maayo, laakiin waxyaalo badan insha Allah ku farxna baa soo socdo. Taana inaan ila shaqeeyo oo laygarab istaaga baan insha Allah idinka jecelahay Tower Hamlets, oo inaguna marka inagu sidii sharafta lahayd ee quruxda badan isku duubnaano, aan inaguna insha Allah aan wadno ictiraafka halkan Tower Hamlets. Taasaan jecelay. Dowladda Soomaaliyana waxaan doonaynaa aan diyaar baanu nahay anagu haddaanu nahay dadkii Tower Hamlets ee deganaa, haddana codkooda ku hadlaya, haddana anigu marka hore codka councilka ku hadlayo, Aniga Aamina, as a councillor, as a Labour Party member of Labour Partyga, runtii contacts aad u badan leh, laakiin dhinacan Conservative bana contacts badan ku haysto, dhinacan kale ee maxaa yeelay Europeanka iyo xitaa ilaa Maraykan contacts fiican haysto. Anigu codkayga as a individual waan happy baan ahayna waxaan qaban karayo. Codka Tower Hamlets haddaan ku hadlay xaafadana, waan ogahay dadka Tower Hamlets inay dad aad u shaqeeyo oo dad karti badan yihiin. Marka waanu diyaar baanu nahay hadaan nahay Tower Hamlets inaan dowladdii la shaqeyno, aanu dowladdii waxaanu qaban karin ixtiraafka u qabano, aanu sidan awalba hakan dagaalkii halgamka ka bilaabi jirnay sidii SNM oo kale inaanu taana ku darno. Marka kan finally waxaan doonaa kaalati inaga xaafadeena Tower Hamlets, local partygeena, electiono badan baa inaga noo soo socdo, wax badan baa inagana as a community Tower Hamlet u baahan nahay runtii. Taana waan ka shaqayn karnaa, laakiin walaale waxaan idinku adkaynayaa members noqdo. Maaha members registration kan baa laba nooca: midna waxa waye registrationka electionka markaa sad u foodid, midna waa xusbi. Si fiican baa imanka magaaladan aanu xusbiyadeeni waddankeeni aanu u galnaa, aanu u halgamnaa, aanu membership cusub oo badan helnaa. Saasoo kale u baahan aanu Ingiriiskana Labour Partyga ama Conservative, laakiin ideally Labour Partyga inaan galno, walaalo.